Dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay bandhig masraxiyeed ku saabsan doorka dhallinyarada ee doorashada iyo adkaynta nabadgelyada. Bandhiggaasi oo ka dhacay bartamaha magaalada, gaar ahaan fagaaraha Khayryada, ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey islamarkaana kala hadlay dadweynihii ka soo qayb galay bandhiggan guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Bedri Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee dalladaasi Axmed Maxamuud Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay fagaarahaasi ka jeediyeen dardaaran iyo wacyigelin ku saabsan muhiimadda doorashooyinka iyo sidii ilaalinta nabadda looga wada shaqayn lahaa.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle maanta inagu kulansiiyey waxa weeye goobtan qiimaha leh ee suuqa Hargeysa bartankiisa ama khayryadii hore. Waa ku mahadsan yihiin dadweynaha Somaliland ee dhegaysanaya fariintan. Waxaad og tihiin un baan idin xasuusinaynaa amaanu idiin sheegaynaa. Dalladda heer qaran ee dhalinyarta Somaliland ee SONYO mar kasta waxay berber taagan tahay qarankeeda. Sidaa la og tihiin, waddankeennan Somaliland 75% waxa weeye waa dhalinyaro. Dhalinyartuna iyada ayaa waddankan qaybihiisa kala duwan ee hadday nahay horumarka, nabadgelyada, sidoo kale iyo qarandhiska intaba qayb lixaadle ku leh. Qaybaha kala duwan ee qarankana qayb bay dhammaan ka yihiin. Wakhtigan aynu ku jirno ee doorashadana cidda ugu badan ee codaysaa waa dhalinyaro, rag iyo dumar labadaba leh. Dhalinyaro, fariinta halkan ugu muhiimsanaya maanta aan idiin marinayna waxa weeye codkeenna ayuunbaa la leeyahay ee wax kale xaq laynuguma leh. Dhinacyada tartamaya waxa keliya ama maanta waxa weeye ay nagu leeyihin aynu codayno, laakiin wax kasta oo qarannimada iyo nabadeenna lidi ku ah waa inaynu ka fogaan. Waxaad ogaataa haddaad ku kacdo wax aan wanaagsanayn in ay markay ugu horreysa cid ay wax noqonayaa waa inaad adiga tahay naftaada, hadday noqoto mentally iyo physically labadaba. Marka waa inaad ogaataa maanta haddii aad ku lexaad beesho ciddaa wax soo gaadhaysa ama haddii uu qasdhaco inaad adiga tahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, markaynu codayno xilliyada doorashooyinka aynu soo baxno inaynu adkayno nabadgelyada, inaynu adkayno inaynu la shaqayno qaybaha kala duwan ee waxa weye hay-adaha kala duwan ee amniga iyo komishanka doorashooyinka. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii mas-uuliyad ballaadhan oo ah haya maantana waxa weeye dee xerbegtiya oo waxa weeye qaranka Somaliland oo dhan maanta ay mas-uuliyaddiisu dhakada ka saaran tahay. Iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee iyaguna had iyo jeer heeganka ugu jira ilaalinta nabadgelyada iyo adkayntana, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Bulshada wanaagsan ee qiimaha leh ee waxa weeye iyaguna jecel waddankooda iyo dadkooda, iyagana waxaynu leenahay dadaalkiina iyo wanaaggiina halkaa ka sii haya. Somaliland maaha markii koowaad ee doorasho ka dhacdo. Somaliland loo biqi maayo. Somaliland gobolkan ama geeskan aynu ku nool nahay waa dayax ifayay tahay. Maanta fursadda Somalilandtana de markaad waddanka ama gobollada aada marto ayaad ogaanaysaa. Waynu ka nabad wanaagsannahay waddano badan oo jaarkeenna ah, waynu ka gobonnimo iyo waxa weeye hididilo wanaagsan ee waddano badan oo jaarkeenna ah. Waxaanu leenahay aynu fariinteenna iyo wanaaggeenna aynu sii ilaashanno. Dhalinyartuna annagu fariinta cidda ugu weynaan u diraynaa waa dhalinyarta. Caatifadu yaanayna shaqaynayna, caqligu mar kasta hayna shaqeeyo, ha noqdo ka sarreeya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada iyo dadka ka soo qayb gala madasha. Kulankan waxaa soo agaasimay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Waxay ugu tala gashay si ay u baraarujiso, u wacyigeliso dhallinyarada Somaliland. Laba ujeedday ka leedahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan in Dhallinyarada lagu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga guud ee waddanka iyo mid gaara xilliga doorashadaynu ku jirno. Runtii waxaynu ku jirnaa marxalad doorasho, ololayaal baynu ku jirnaa. Waxaa muhiima inay mas-uul iska saaraan dhallinyaradu amniga waddanka, inay xilli iska saaraan xilliga lagu jiro ololaha iyo xilliga la codaynayaba iyo doorashada kadibba. Marka fariinta koowaad waa taa. Fariinta labaadna waxa weeyaan in dhallinyaradu ay qeyb muhiima ka qaataan doorashada, ay codeeyaan, ay runtii muujiyaan cududooda iyo tiradoodaba ay muujiyaan. Runtii mustaqbalka waddanka waxaa iskale dhallinyarada. Dhallinyaradu waa inay codaysaa, si fiicanna u codaysaa, aanu codkoogu aanu ka khasaarin ama aanu ka khaldamin, maalinta doorashadana ay si weyn isugu soo baxaan. Runtii halkan waxa aynu ku qaban doonaa masraxiyad bandhig suugaaneed aynu uga dan leenahay in dhallinyarteennii aynu ku wacyigelino, ay nabadgelyada ilaaliyaan. Waddanku waa waddankeennii, mustaqbalku waa mustaqbalkeennii. Inaynu ilaashanno waddankeenna, inaynu xilligan aynu ku jirno xasaasigana aynu mas-uuliyad gaara isa saarno ayaanu uga dan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waddankeennu runtii xaalad buu ku jiraa, xaalad dagaal buu ku jiraa baan odhan karnaayo. Gobolladeenna bariga waanu la soconnaa xaaladahaynu kaga sugannahay. Waxaa muhiima inaynu wacyigeenna iyo fahankeenna uu dhisnaado, inaynu waddankeenna ilaashanno, inaynu qof waliba halka uu taagan yahay, dhalinyar, dumar, waayeel, cid waliba ay mas-uuliyad iska saarto, inaynu qof waliba uu heegan ahaado. Xilligan doorashaduna waa xilli xasaasi sii ah. Aynu dhammaanteen aynu xil iska wada saarno, aynu ilaashano waddankeenna. Ujeeddada kulankan aynu ka leenahayna waa sidaa.
Maanta Somaliland waxaynu iibinaynaa siyaasad bisil. Siyaasadeennaa bisil kharash baa baxaya, hawlaa baxaya. Marka waxa aan kula talinayaa dhallinyarada Somaliland, maadaama uu gacantooda ku xidhan yahay masiirkii Jamhuuriyadda Somaliland, in ay u hagar baxaan oo gacanna amnigooda ku ilaashadaan, gacanna si nabadgelyo ah ugu codeeyaan, oo ay markay ololeynayaan ee ay socdaanna si akhlaaqa ku dhisan tahay, iyagoo ugu horreyn badbaadinaya nafahooga, wixii turxaana iyo aflagaada ana ka dheeraanaya.
Waxaan qaadanayaa oo aan halkan usoo istaagay waa laba kelmadood. Midi waa dhallinyarta oon ka mid ahay, midina waxa weeyaan dhammaanba haweenka oon afkooda ku hadlayo. Markaa waxaan horeysiin doonaa ta haweenka. Maanta cidda ololeynaysa, cidda kaambeyn qaadaysa, cidda codaynaysa ee dhallinyar oo dhan, hadday noqoto inamo, hadday noqoto hablo, hadday noqoto aabbayaashan ama ragga waaweyn oo dhan, cidda ka dambaysa qabanqaabadoodu waa dumar. Dumarka waxaan leeyahay, emotionkiina yaan laga faa'iidaysanin. Hooyo kastaaba maanta, hooyada ugu yar waa hooyada madarasad dhigata. Ma odhan karno bilaa aqoon bayna haysaa, laakiin qof kastaba uu garanayaa cidda uu rabo, waayo waxaynu nahay waddan dimuquraadiya. Cidina kuguma odhanayso hebel u codee iyo hebel u codee, sababtuna waa wada walaaladeen. Ka Waddani ka sharaxanna waa walaalkeen, ka Kulmiye ka sharaxan waa walaalkeen, ka Hillaac ka sharaxanna waa walaalkeen, waayo waxayna mideeyey islaamnimo. Marka qabiil iyo waxaa laga tagay, innaga waxayna mideeya waa islaamnimo. Waynu la ashahaadanaa, waynu tukanaa, sadaqad baynu bixinaa, waynu soonaa. Marka in hooyada laga faa'iidaysto emotionkeeda maaha, in dhalinyartana laga faa'iidaysto qabiilkiinaan ka soo jeedaa iyo aabba halkanaan u codaynayaa iyo qofkana u codee iyo hooye waxaan u codaynayaa xisbi hebel, yaanina lagu kaxaysanin. Dhalinyartu waa inay iyagu maanta guryahooda hagaan. Qofka aad u aragto, innagaa maanta bilaa shaqaa, innagaan haysan caafimaad tayo leh, innagaan haysan waxbarasho tayo leh. Waxaynu u baahan nahay qofka intaa inoo buuxin kara. Hooyadaa gurigii joogtaa ama way shaqaysaa, aabbahaana sidoo kale ama maqaaxibu iska fadhiyaa ama u shaqaystaa, laakiin cidda dhibana dhexdooda ku dhibatay waa ayo? Waa innaga, waa dhalinyarada. Markaas haweenka waxaan leeyahay, yaan caadifadiina hooyooyin, hahooyin, walaalo, saaxiibayaal, intaba yaan caadifadeenna laynaga faa'iidaysanin. Yaynaan carruurta ku goobaabin ama dhalinyarada abtigaa u codee, adeerkaa u codee, laakiin ku dhahooya waxbaad baratee, ka ku anfacaya borogaraamkiisa ku qanacday u codee. Maceebba waa maya. Dhalinyaradana mid baan leeyahay: haddaad maanta tiraa Deeqa qabiil baan kaga dooranayaa qof kale ama deeqiyaday u taallaa waxay ka hadlayso, Berri ka maalinkaad qabiilka kaga codaysay, jaamacadda markaad ka baxdo ama iskuulka haddaad CV u geyso ama aad ku tiraahdo hoo shaqadanaan rabaa, ma u dhigatay abaal? Waa maya de, waad igi shalay qabiilka u doodaye, qabiilku shaqo ha ku siiyey buu kuleeyay. Iyaday aqoontiisu meel gaadhsiisay isaga iyo isagoo qabiil ku codayna qofkii ku habboonay dantiisa ka dhex arkay codkiisa siiyey. Markaa dhalinyaray, waan idinla hadlayaa maanta inaynu helno Somaliland qurux badan, kuwa musharaxiinta iyo innagaba danbay nootay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay bandhig masrixiyeed ku saabsan sidii ay dhallinyaradu uga qayb qaadan lahayd doorashada, sidoo kalena u ilaalin lahaayeen nabadgelyada dalka.
War waa sax, waa saad garatee. Nabadda iyo waxaan ku yidhi dhallinyaradana maxaad ka fahamsantahay?
Ma nabadda iyo dhallinyarada?
Haa.
Dee waxaan ka fahansanahay dhallinyaroy, waxaan leeyahay horta dhallinyaradu dee musharaxiinta cod bay u hayaaneen, naf uma hayaan.
Waa run.
Ma garatay?
Sax baa tahay.
Mustaqbalkoodana cod bay u hayaan.
Haye.
Haddaba inay nabad ku codeeyaan waxay u fiican tahay iyaga iyo mustaqbalkooda. Haddii nabaddaa la waayo oo amnigu gubto, kuwa wax ka noqonaya dee waa iyaga. Madaxda berritoole halkan iman doontaana waa iyaga.
Waa iyaga.
Marka inay nabadda iyo mustaqbalkooda, maadaamay lafdhabartii bulshada yihiin, u codeeyaan ayaan ka fahansanahay.
Oo ilaashadaan nabadgelyada.
Oo ay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Haye.
Oo aanay iyaguna iska gubin, lagana gubin.
Lagana gubin.
Oo aanay kana fadhiisan, lagana fadhiisan.
Lagana fadhiisan.
Oo aanay ka dhiicayn, lagana dhiicayn.
Dhiicayn.
Oo ay mustaqbalkooda heegan u noqdaan.
Noqdaan.
Haa.
Haye.
Oo ay codkooda kay u gartaan inuu wadi karo 5tan sane ee soo dambe soo socda in ay codka siiyaan, oo aanay ku codayn qabyaalad iyo sureer baanu nahaye, ay ku codeeyaan. Dhallinyaradu jaamacaday ka baxday, shahaadooyin bay qaateen, mustaqbal bay doonayaan, shaqay doonayaan, horumar bay doonayaan. Ciddii ay isleeyihiin mala horumarkay idiin horumarinaysaa inay u codeeyaan, oo aanay qabyaalad iyo isku reer baanu nahay, oo aan sida xaabada inta la shito aan la kulaalin dee xaax aan dhaxanta laga odhan dee iyaga
Ama sallaan laga dhigan.
Oo aan meel lagu korin.
Oo la iskaga tegin.
Haa. Intaasaan ka fahansanahay.
Waar waa kaa dee dhalinyarada qaata.
Haye, codaynta.
Haye, codaynta.
Codaynta lafteedaad leedahay.
Maxaad ka fahamsan tahay?
Anigaa fahansan. Maxaad ka fahansanta? Ma nala daba socotaay, mala dhowrad noo haysataay. Waxaanu ka fahansanahay doorashadii dee waa la tagayna soo gelaysa.
Haye. Waa run.
Waa in doorashada goobta qof kastaaba goobtii uu kaarka markii hore ka qaatay ayuunbuu imikana ka codayn doonaa.
Ka qaatay Ka codayn doonaa.
Kaarkiisa xagga dambe waxaa kaga qoran goobtii uu ka codaynayey.
Xagga dambe qoran goobtii Ka codaynayey.
Aan fahansane.
Fahansane.
Oo ay sidaa u fahansanaadaan dee.
Dee fahma dhe, wax waa kuwane.
Ma garatay?
Haye.
Oo uu qof kastaaba iska hubiyo inay goobtani goobtii tahay. Intaa ka horraysana bal guryaha intay dib ugu noqono, kaarkii qaar baa luuqiya galay, qaar baa shidada ku hoos jireen.
Soo dhawaysta.
Waxaaba bahalaha kasoo dhaska ka tufo inuu jiir qaatay.
Oo hubsada dee.
Yaa mustaqbalkaaga jiir qaadane.
Haa.
Soo dhawaystay leenahay.
Dee anna waa daydayne.
Haa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.